Inta badan markaan arrimaha Itoobiya usii kuurgashid, heerka addoonsiga ummadda deegaanku ay badeen waxa ay gaarsiiyeen meeshii ugu hooseysay, waxayna gaarsiiyeen heer caqliyadooda iyo maskaxdooda ku ciyaaraan. Tii oo dareensan geemka lagu ciyaaraya maskaxdooda ayaan haddana ka falcelin haba yaraatee. Badanaa waxay maamulka deegaanku sheegaan inay fadhiyaan miiska lagu gooyo talada, haddana hal talo iyo tusaale laga qaatay laguma dhaqo dalka ama toodana looma raaco. Sannadihii ugu dambeeyey loolanka siyaasadda Itoobiya waxay noqotay dhanka ciidanka, oo dhammaan qoomiyadaha turuqa sheegtay waxay loolan adag ugu jiraan sidii dhanka ciidanku galaangal adag ugu yeelan lahaayeen. Oromo waxay wada qaateen badi talisyadii ciidanka, sida milatariga, taliyihii ciidanka cirka, kan federaal booliska iyo booliska madaniga ahba. Tigray waxay qaateen wasiirkii difaaca iyo jenaraalo dhowr ah. Amxaaro waxay gacanta ku dhigeen taliskii sirdoonka, saraakiil xigeenadii ciidamada milatariga qaybtood iyo saraakiil badan, halka shucuubta koonfureedna ay gacanta ku dhigeen saraakiil xigeenno badan oo milatariga, sirdoonkii iyo federaal booliska. Iskaba dhaaf afartaasi turuqa sheegtay ee awalna ku bahoobay xisbiga EPRDF, xitaa Canfarta oo ah qoomiyad aan turuq badnayn ayaa aada uga dhex muuqda saraakiisha ciidan oo ku dhex leh jenaraalo badan iyo taliyayaal loo daba fadhiisto go'aamada qaarkood. Soomaaliyey, xaggee kaga jirtaan ciidanka? Dib aan u yara celinno xasuusta sargaal ka mid ah Soomaalidii 600-da ahayd ee askari ee loo diray waqooyiga si ay uga qayb qaataan howlgalkii ka dhanka ahaa TPLF. Waxaa warbaahinta ka sheegay in Getachew iyo Debretsion gacanta kusoo dhigi doonaan, isagoo garbaduubanna uu keeni doono Addis Ababa.
Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sida Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururada kale jiri jiray, si aan ugu tallaabada u qaadi jiray manatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhabres, annagoo wadna weliba mataqaanaa Debretsion iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaanu idiin keeni doonaa. Tallaabo laga qaado, weliba tallaabo cad aanu ka qaadno annaga liyu haylka dowladda deeqka Soomaalida yaan mataqaanaa ku qanacsannahay, oo weliba rag keenno si aan u keeni jirnay ragga ururada waaweyn awal horena keeni jiray. Yaan weliba mataqaanaa 100% ku hanweynahay ciidanka annaga iyo annaga moraalka annagaba 100% oo aanu fuul loo yahay shacabkana. Laakiin waxaan u caddaynaya dowladda deeqka Soomaalida inaanu nabad qabno, inaanu bad qabno, inaan iyagoo u maqannahay, inaanu magac iyo sumcad Soomaali leedahay aanu keenayno yaan mataqaanaa ka ballan qaadaya shacabkana.
Askartaasi la diray oo dadku ay aada uga walaaceen badqabkooda iyo inay nabad kusoo noqon doonaan, Itoobiya waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee dalkaasi, Birhanu Jula, oo isbuucyo ka hor ka hadlayay kala dirista ciidamada, ayaa sheegay in askari Soomaalida deegaanka dagaal ka qayb qaatay aysan jirin oo howlgalkaasi wejigiisii labaad ka barbar dagaalamayay milatariga.
በሁለተኛው ዙር ውጊያ ሁሉም ኃይሎች ተሳትፈዋል። እኔ የማስታውሰው ኦሮሚያ ክልል 30,000 ኃይል ነው የላከው፣ ሚሊሻውንም ልዩ ኃይሉንም አድርጎ ማለት ነው። የሶማሌ ኃይልም ማን ነው የሶማሌ ክልልም የሶማሌ ልዩ ኃይሎች ሬጅመንቶች በኦፕሬሽኑ ላይ ነበሩ።
Wareeggii labaad ee dagaalka dhammaan deegaanadu way kasoo qayb galeen. Oromada ilaa 30,000 oo ciidan ayay soo direen. Ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo rajimintiyadooduba obereshinka kuma aysan jirin. Deegaanada aan dagaal ka gelin shaqooyin kale sida ilaalinta webiga Abaay ayay ka qayb qaateen.
ጦርነት ሲሸፍኑ ነበር። ለምሳሌ ህዳሴ ግድብ ላይ የደቡብ ልዩ ኃይሎች፣ የጋምቤላ፣ የቤንሻንጉል ከፍተኛ ቀዳዳ ሸፍነው
Haddaba 600-da ee sidii la ogeed loogu baroorinayay loogana digayay maamulku inaanu u dirin buuraha Aksum, ma waxay ilaalo gaara ka hayeen deegaanka Amxaarada, oo Amxaarada Kombolcha iyo Dasiyaah ayay maxasta iyo carruurta u ilaalinayeen? Qabjabin iyo quuriwaanna heerkaas ayay ka joogaan Soomaalida, oo xitaa waxa yar ay sameeyeen cidiba uma oga. Iska dhaadhicinta iyo isdaadaraaricintuna waxay ka joogaan darajo saro. Si kastaba, loolanka hadda Itoobiya ay wajahayso waa dhanka ciidanka. Ciidamada deegaanada waa la kala dirayaa, walow Soomaalidu ay xilli horeba sii kala direen. Deegaan kasta saraakiil mug weyn ku leh ciidanka dhexdiisa ayay geysteen federaalka iyo militariga.
Halka Soomaalida ogolaataa inay ku biiraan military iyo federal boolisna darajooyinkooda looga soo bilaabayo dable, maadaama aysanba darajooyinka ay horey u haysteen aysan ahayn kuwa la aqoonsan yahay. Waxaana tusaale dhow kuugu filan taliyihii ciidanka deegaanka hogaaminayay, Jenaraal Xaaji Tuur, ee darajadiisii korneylnimo kaga soo tegay militariga. Xilligii uu yimid deegaanka waxaa lagu taxay darajo jenaraalnimo. Markuu dib shaqadiisii militariga ugu noqdayna waxaa looga bilaabay booskiisii korneylnimo, isagoo hal darajo oo dalacaad ah helay looguna daray, balse aan weli gaarin darajada jenaraalnimo.